Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Magaalada Muqdisho maanta waxaa si diiran ay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ugu soo dhaweeyeen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Abiy Axmed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana soo dhaweeyey, waxa uuna kulan saacado yar socday kula qaatay Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay qadar sharaf ugu sameysay dowladdu hotel ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa saddex dhacdo oo maanta laga soo tabiyey magaalada Muqdisho, safarkaasina quseeya, ayaan rabaa halkaa inaan kula wadaago. Soo dhawow saaxib. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho. Waxaa loo xiray Abiy Axmed. Xalay ayaa la suray boorarka ay uu ku xardhan yahay sawirkiisu ay ku qoran tahay "Mudan ra-iisul wasaare, kusoo dhawow dalka Soomaaliya." Sidoo kale wadooyinka ayaa la xiray oo maanta oo dhan haabanayay, iyadoo loo diiday gaadiidka, weliba xitaa shacabka socodkooda la xakameynayay. Maanta ayuu soo degay, waxaana si toosa loo geeyey Villa Soomaaliya. Halkaasi waxaa laga daarayay ee maanta dhagaa dadku dhacay waxaa ka mid ahaa Africa waa imaadeen, iyadoo aan ogsoonnahay in bilooyin ka hor magaalada Muqdisho madaxweynaha Soomaaliya masaajid ku yaalla madaxtooyada uu Abiy Axmed bulshada horteeda ugu sheegayey inuu Xabashi yahay, Xabashina iska dhicin mooyaane uusan lahayn wax wada hadal amaba natiijo ah. Tan kale, qodobadii fashilmay ee madaxweynuhu uu sheegay waxaa ka mid ahaa in Abiy Axmed uusan la fadhiisan doonin ilaa iyo uu ka laabto heshiiskii uu la gaaray Somaliland, sidoo kalena uu raaligelin ka bixiyo inuu ku xadgudbay midnimada Soomaaliya. Iyadoo taasi aysan dhicin ayuu Abiy Axmed ka soo degay magaalada Muqdisho, weliba madaxweynaha ayaana si diiran u soo dhaweeyey. Tan kale, Villa Soomaaliya waxa ay ra-iisul wasaaruhu u kaxaysay hotel ku yaala magaalada Muqdisho dhalinyarada xeebta ku dawaalanaysay oo maanta oo Khamiis ah usoo damaashaa tegay ayaa ku ooriyey halkaasi, ayagoo ereya ay ka mid ahaayeen tuug iyo wax la mid ah ayagoo dhahayay. Saa awgeed ciidamada ilaalinaya xeebta amaba madaxweynaha la socday ayaa waxay isku dayeen in ay xoog ku kaxeeyaan dhalinyaradii halkaasi ku damaashaadaysay, balse halkaasi waxaa ka dhacay dil oo yar dhalinyaro ah ayaa halkaasi ku naf waayey, sabab la xiriira in uu diiday inuu ka tago xeebta Liido kulamaa uu ra-isul wasaaraha Itoobiya halkaasi ku qadaynayay. Abiy Axmed inuu imaado magaalada Muqdisho si nabad ahna ku laabto, waxaa loo xiray wadooyinka, shacabkii ayaa halkaasi ku cuuriyaamay, arday Soomaaliyeed oo dooninaysa shahaadooyin goobo caafimaad u dareerayay bulsho Soomaaliyeed ayaa hakad la geliyey. Sidoo kalena qof muwaadin Soomaaliyeed ah ayaa ku naf waayey Abiy Axmed inuu waddankani 4 saacadood uu joogay, weliba si maamuusan loo soo dhaweeyey. Qodobadaasi waxay ahaayeen kuwo ugu waaweynaa ee maanta laga soo calaamadeeyey imaantika uu yimaaday Abiy Axmed. Heshiiska ka soo baxay halkaasina waxaa ka mid ahaa in wadajirka iyo derisnimada la ilaalin doono, islamarkaana la dhaqangeli doono heshiiskii Ankara ka socday. Wax ku saabsanaa Somaliland amaba qadiyadda badda ah midna lama soo hadal qaadin.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.